Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aadaa u mahadsantihiin. Saakay waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay weriye Cabdicasiis Gurbiye. Maxkamaddaa la soo saaray, annaga qaraanada difaaca ahaynay. Eeddii weriyaha loo heestay waxaan ka samaynay is-hortaag la xiriiro in weriyaha aan lagu eedayn karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ay tahay in lagu dhaqmo ama xaaladdiisa, maadaama uu yahay qof mihnadle ah, ay nidaaminayo xeerka saxaafadda, gaar ahaan qodobka 29aad ee xeerka saxaafadda. Sidoo kaleeto waxaan samaynay is-hortaagyo sharci ah oo waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo dhammaantood la xidhiiro sharci ahaanshaha eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo oogay. Markaa is-hortaagga sameynay, xafiiska xeerlaaliyuhu waa ka jawaabay, waxay la ahaaday ayuu sheegay, aragtidiisu ka dhiibtay. Kadib markii dood dheer kadib, maxkamaddu waxay go'aamisay inay arrintaas iyadu go'aan ka soo gaari doonto. Waxaan sugaynaa maxkamaddan go'aan ka sugaynaa ku saabsan eedda weriyaha loo heesto, in dacwaddeeda la sii widi karo iyo inaan la sii widi karin. Annaga waxaan qabnaa inaan eedda la sii widi karin, dacwaddaas la sii widi karin. Xeerlaalintuna waxay qabtaa in dacwaddaas la sii widi karo. Sidaas ayaana muxuu ahaay maxkamaddu go'aan looga sugaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan dhex joognaa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan dhegaysanay oo aan goobjoog u ahayn dacwaddii saaka xeer ilaalinta ay ku soo ogtay weriye Cabdicasiis Gurbiye. Runtii waxaan rabnaa inaan taageerno go'aanka ay isku hor istaageen, objectionka ay hor dhigeen maxkamadda qareennada kale ah Daahir Maxamed Cali, Axmed Cabdiraxmaan Diiriye iyo Mawliid Mataan Salaad. Saddexdaasi qareen waxay si sharciga u sheegeen inay dacwaddan aanay rasmi ahayn oo aan la geli karin. Taasaana taageersannahay, sababtoo ah kuma qotonto oo waxay taabanaysaa xaq dastuuri ah. Waxaa sidoo kale aan aad uga xunnahay qodobada la soo qaatay ee 200, 328 iyo 269 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inaan lagu qaadi karin weriye, sababtoo ah horay madaxweynaha Soomaaliya, sidaad og tihiin, 3dii bishii Mey ayuu wuxuu soo saaray inaan lagu xukumi karin weriye xeer ciqaabeed. Madaxweynaha soo saaray 3dii Mey haddaan ka soo tagnay. Marka waxaa maanta nasiib darro ah in qareenka xeer ilaalinta ka socday ama abukaataha Yaxye Maxamuud Saciid uu cuskanayay qodobo ka mid ah qodobadaas horay outdated u ahaa ee dhacay ee horay madaxweynuhu u sheegay. Marka waa nasiib xumo qodobadaas in la xigto. Tan kale, waxyaabaha ay soo bandhigeen oo dhan wax raad lahaa haba yaraatee ma lah. Waxaan uga dambaynaa qareennada, waxaan uga dambaynaa cid walba oo sharci yaqaana, laakiin waxaan aaminsannahay in sababta meesha maaragtay loogu haysto inay tahay arrin la xiriirta saxaafad, qodobada laysku haystana ay yihiin qodobo saxaafadeed. Taasaana ku garab istaagannahay difaacayaasha weriyaha. Waxaanan rajaynaynaa in maxkamaddu ay awoodi doonto oo markay aragtay sida maaragtay saraaxada leh ay u soo bandhigeen qareennada inay iska ridi doonto oo ay iska reebi doonto, meeshaasna uga hari doonto. Go'aanka maxkamaddana waxaan rajaynaynaa inuu kaas noqon doono oo Cabdicasiis uu xor noqon doono, shaqadiisana uu xor u noqon doono, waxaana ay yihiin wax la xiriira saxaafad ee aanay ahayn wax xeer ciqaab la xiriira haba yaraatee. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Cabdulla Axmed Muumin, waxaan ahay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS. SJS iyo Soma oo wada jira ayaa maaragtay u sameeyey qareenka difaacaya wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog Media Group. Waxaad ogtihiin Cabdicasiis Gurbiye markii ugu horreysay waxaa la xiray bishii Abril 14-keedii, 16-kii ayaa xabsiga dhexe la geeyey, 18-kiina waxaa lagu soo siidayay damaanad. Qodobada markaas lagu soo eedeeyey waxa uu ahaa qodobka la yidhahdo 220 ee xeerka ciqaabta oo sheegayey waxa la yidhaahdo sharaf dil iyo maaragtay ugafid mas-uul dowladeed. Muddadaas wixii ka dambeeyey Cabdicasiis Gurbiye looma ogoleen inuu wax qoro, laakiin bannaanka ayuu ku joogay damaanad. Arrintiisuna waxay ku saabsaneed qoraal uu ka qoray ventilator ama neef bixiyaha laga qaatay cisbitaalka koronaha oo loo qaaday maaragtay dhinaca madaxtooyada loo qaaday. Arrintaas ayay ahayd eedaha Cabdicasiis Gurbiye mar kasta loo haystana waxay ka imaanayaan dhinaca madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ka imaanayeen. Waxaa nasiib darro ah in saddex jeer la bedelay qodobada eedaha ah ee Cabdicasiis Gurbiye loo soo jeedinaya. Markii ugu dambaysana waxay ahayd 30-kii bishii hadda dhammaatay Juun.
Oo qodobada lagu bedelay laba qodob oo uu ka mid yahay 269 iyo 328 oo sheegaya faafin been. Waxaan saaka ku faraxsannahay in qareennadeenna ay challenge gareeyeen oo ay hor istaageen dacwadda oo ayna ku maaragtay dhaliileen maxkamaddu inaysan awood u lahayn inay gasho eedan iyo dacwadahan ay gasho. Waxaan meeshaas rabaa marka inaan ku daro, yaanan la wareerinin dacwadda ka dhanka Cabdicasiis Gurbiye. Eedaha waxay ka socdaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isaga ayaa soo amraaya xeer ilaalyaha guud ee qaranka inuu eedahan Cabdicasiis Gurbiye uu la taba taagan yahay ay sii wadaan oo ay riixaan. Iyaga ayaa dhahaya ha la wado eedda iyo dacwadaha ha la wado. Waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan eedahan joojiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Waxaana codsanaynaa in si deg deg Cabdicasiis Gurbiye loo fasaxo. Waa mahadsantihiin.